Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada warkiisiin ku fiirsada doontaan iyo waliba ku mid ahaa: Kulanku hadalaa reedan fiiryowka iyo ilaaliyowka xuquuqda owlaada Koonfur Galbeed oo geekala ka gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka gaadiidka irka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakool oo kormeer shaqo iyo ka seedeen garoonka diyaarado ee Xudura. Haana ku mid ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku hadala ay fatahaado degmada Afgooye iyo kubeelada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya oo hay-ado ka shaqale arrimo gargaarka uusan ka baaqi antiyo gargaar iyo deersiyan dadka saameeyay fatahaado. Mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer iyo ka seedeen meelo ku socdan imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka. Waxaana ku mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo hadhawaayeen shirka wada taladowka ee ku dareera magaalada Dhuusmareeb. Maamulka degmada Marko oo kormeeray saldhigga ciidamada booliiska ee degmadaasi oo reedan habayow laka sameeyahay. Qodobada binaanka warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isinku fiirsadaasan iyo waliba ku mid ahaa baarlamaanka Masar oo ansixiyeen inti ciidamo la jeeyi karo Libiya. Antaasna waliba hayna qodobadii warka telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oon kadoor karooneen. Haddana ha ka dhawaada yoogii ofisan. Kulanku hadalaa reedan fiiryowka iyo ilaaliyowka xuquuqda owlaada Koonfur Galbeed iyo waliba geekala ka gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida faahfaahinta uusan fiiriyow Cabdinaasir Maxamed Cabdiraxmaan Musharaf.
Muddo 2 maalmood ayaa ka dareeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kulankan wada taladow ka hayay oo lunku arrinsaday ilaalinta xuquuqda owlaada, walibana ha qaban qaabiday wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba kulankan lagu qaybgeliyay guddiyada shal duwan ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isu ku mid ay guddiga xuquuqul insaanka iyo weliba guddiyada kale. Muddadii lamada maalmood ee magaalada Baydhabo ka dareeraya waliba lunku arrinsaday sidii markaasay hoogga lan saaro lahay ilaalinta xuquuqda owlaada iyo weliba salimada sidii xuquuqdii oo laka raadi lahaayay. Wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed yana ha bandhigtay qorshaha arrintaasi kuga aadan arrimaha xuquuqul insaanka. Guddiyada shal duwan, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, yaan arrintaasi si eedan ku dooday. Geeka oo laha gabagabeeyaya waliba lamadii maalmood usu dareeri ku hadalay habdhowraga baarlamaanka oo lamaadii bere ee kulamadan dareeran use gobro ku haay.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan filaynaa wasaaradda haweenkana in si fiican, biro fiican, qurux badan loogu jawaabay. Baarlamaankana markasta waxaa looga baahan yahay meesha ugu dambeysa waaye ee sharcigii ee lasoo qof walba uu soo dhadhoobo, ninkii kala tuuri lahaa, kala falanqeyn lahaa, kala daadin lahaa waaye. Marka sharcigii anaga ah baasgareen misna aan horgeyno marba soo oo Abshir Diiri sheego badii oo golahaas fulinta ay meel geeyaan ee soo qaataan inay golihii loo sharci dejintii waa kuwana shacabka. Marka xeer dejintii aadaan u mahadsantihiin. Wada shuureyntii aan dhihi karnaa ee noo socotay labada maalmood, ra'yigii iyo tala bixintii aan siinay wasaaradda ee ku saabsaneyd siyaasadda carruurtana aad iyo aad ayagana u mahadsantihiin dhammaan baarlamaanka dhan. Shirkii maantuu wada tashigeeni maantuu noogu egyahay. Labadii maalmood ee shalay kasoo bilaabatay maanta noogu egyahay. Kolley wixii email iyo lambarna agaasimaha uu haystaa. Waxaana kusii darayaa inay weli si gaar ah iyo si hoosaad ee guddigii haweenka iyo kii dastuurka weli iyo kii amniga isla wada shaqeeyaan wax walba oo before inta loo keenin golaha shacabka.
Marka waa mahadsantihiin, waa noo xiran yahay, aad aad u mahadsantihiin.
Iyo weliba salamada xubno kale oo ku tirsan guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Runtii seminaarkii oo labadan maalmood socday oo ka socday hoolka baarlamaanka ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga oo ay ugu talagashay guddiyada baarlamaanka oo ahaa siyaasiinta caruurta, siyaasadda caruurta. Runtii qodobkaas, pointigaas waa pointi aad u fiican oona u baahnan in la ta'kiidiyo oo la xoojiyo. Kow, waxay ka mid tahay inta badan oo diiradda la wada saaray waxay tahay caruurta in la askareeyo. Askarta caruurta laga dhigayo waa qodob aad iyo aad oo Soomaalida inta badan ay ku dhaqanto waaye. Runtii qodobkaas in la joojiyo waa qodob aad u fiican. Oo waxaa kaloo jiro freedomka oo inta badan dood wadaagga lagu dhex sameeyey oo gudaha intuu socday wadatashiga oo la isla soo qaaday waxay ahayd caruurta in freedom la siiyo. Freedom caruurta in la siiyo waxyaabo badan ay soo galaysaa caruurta, sida aan wada ogsoonnahay oo dastuurkana wax walbo shareecada islaamka iyo sunnada aysan maabootan ahayn ma qaadanayso, wax soconaya ma aha. Waxaa laga rabaa markii in oo dib loogu celiyo wiilka asoo 7 jir ah waa in salaada loo lagu tarbadeeyaa, hadduu 10 gaarana waa in lagu garaaca. Mar waxaa la dhahaa haddii cunugaagii 7 jirka, mahmaha jirto Soomaalida ay ku mahmaato, seefaad lama jarsataa, wax saasaa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimadda ay tahay in oo caruurta askareynta lagu sameynayo iyo caruurta freedomka la siinayo, diinta islaamka wax maxay ka qabtaa? Waxaa jiro qodobo badan oo markii la ansixinayo ama siyaasad ahaan la sameynayo in dib loogu fiiriyo. Runtii waxyaabo badan aad u fiicana ka soo baxay, qodobo fiicana la isku afgartay. Marka insha Allah kolley waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in oo maanta bilow aysan ahayn oo continue ay ahaato, mar walba ay ahaato. Runtii wasaaradda haweenka aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa inay bajeyadan ay samayso, mar walba ay sii kordhiso. Marka aad iyo aadan idinkaga mahad celinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdinaasir Musharaf, telefishankii oo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Wasiirka gaadiidka eerka iyo dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bakool iyo waliba kormeer shaqiyo kaseedana garoonka diyaarado ee Xudur, sida uu Xudur hanigdari warkan Cabdiya Cali Ibraahim.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo injineer laha ku dari wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Koonfur Galbeed Yamay Bageekiyo kormeeran iskajari indhehendheen iyo abaraadyo ka sameeyana garoonka diyaarado degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka oo kormeer iyo geeka ka weeliyaayeen maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo injineero ku socday wasaaradda howlaha guud ee Koonfur Galbeed yamay banka horeyn iyo abaryo ka sameeyeen qaab dhismeedka garoonka. Wasiirka Marusan Warbiya iyo maamulka ayaa sheegay anti garoonka laka dhisa doono qeyb terminal e VIP, hool, musqul iyo guud ahaan garoonkana laka wareeji doona salag iyo shabag. Tan ya kooyahay tiila bulshada reer Xudur iyo qaylo dhaan baleerin iyo ku sameeyeen baahida ku jarta garoonka diyaarado degmada Xudur. Dhibaatadan weyn ee garoonka laka qabaya ee ka dhaxyaalowka xaafado iyo eelabiyo taasiyada sababtay xilliga diyaaradda hadegaas la kulmayaan go'doon hoola iyo dadka. Mararka qaarna iyada dhiyaasanti dadkaha ku dhaansada waayaan war eday oo garoonka dhiniku ka taala. Marar badan iyada halas ka galeen hoole iyo dadba. Anka dambeyntii arrintaasi mibaa ku danqaday fariinta bulshadana ku jawaabay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Intaasay kureed markii dhammaaday kormeerkii oo abiraada iyo miba warbaahinada la hadlay xafiiska howlaha guud ee degmada Xudur iyo xanukumada injineerida abirka qaaday. Gudoomiyaha guddiga howlaha guud ee dibandhisowka gaadiidka baarlamaanka Koonfur Galbeed Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi yaa usuuna meelo ku hadlay usoona sheegay intii sheeneen injineeradii abara lahay garoonka.
Abdi Ali Ibraahim, raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur.
Waxaana ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba iyo kulan ku hadala ay fatahaado iyo kuweeldhadeen degmada Afgooye iyo kuweeldhadeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta uusan fiiriyow Faysal Dhaayo Xuseen.
Kulanku Muqdisho kuweeladeen qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iska jari wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo waliba lanku arrinsaday xaaladda ku usboonaatay qeybo ku mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgo ee gobolka Shabeellaha Hoose ee ka fatahay webiga Shabeelle. Walibana wasiirada kulanjo isku xog wareysana sidanka dhaqsiha badan sidii lanka gurmada lahay xaaladda iyo dhibaatada ku jarta degmada Afgooye. Wasiiradii waliba saas hata kulankiyo baaqanka diran dhammaanba mas-uuliyiinta kujada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo hay'ado deeqda biyow iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta sidanka dhaqsiha badan gurmad qaran ku jeysan dhibaatada ku jarta degmada Afgo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirada iyo waliba saas haato iyo ku deereenantii fatahaadka webiga Shabeelle ee ka fatahayay qeybo kumida degmada Afgooye, isla mar ahaantaasi biyogaas iyo ku dhalada koran cuduro shargadiisan.
Rasuulka saasuu ku tilmaamay, hal jiru ku tilmaamay, haddii mid xanuunsato, hal xibin ay xanuunsato, inuu kulligiis wada xanuunsanayo. Dadkaas meeshaas ku dhibaataysan, iimaankeena ma dhammaystirmaayo, maxaa la yidhaahdaa, ilaa dadkaas aan dareenka ay qabaan aan la qaybsan. Marka qof walbo oo u jeedo ama arki doono, waxaan leenahay wixii aad karaankaada ee Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad deeqsi ah, isgarab qabto waaye. Waxaan rabnaa inaan baaq dheer jeedino, nidhaahno halisugu soo baxo si dadkaas lagu samata bixin lahay. Wixii aan asiibayna Ilaahay aan ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, wixii khadaa iga dhacayna Ilaahay aan, maxaan ku irahdaa, cafis weydiisanaa. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala suu noogu kaalmeeyo, kulligiina gacmaha aan isqabsano. Dadkaas maanta marxaladda ay ku jiraan, marxalad adigu inkooda waa wada jeedaan, guryihii wax ka kormaray biyihii. Marka haddii aadna gurigaada rabto inaad ku hooyatid, owlaadaadana ay meel fiican ku joogaan, kuwana ay meeshaas ku dhibaatoodaan, sax maahan. Marka aan gacmaha isqabsano, dadkaasna aan u gurmano.
Nimcooyinka Ilaahay ka mid ahaa ee da'ay beryahan, oo runtii ilaa hadda tuulooyinka laga barakacay ay badan yihiin, laakiin toddoba tuulo ay bees u yihiin oo dadkii muxuu ahaa ka soo barakacay biyaha ay ayaga oo guryahoodii iyo wax walba ka soo tagay, qaarkood naftoodii la soo baxay daaxda joogaan. Runtii waxaan rabnaa si guud dareenkaas oo runtii uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo baaqna ka soo saareen wasiirka muxuu ahaa musiibooyinka dowladda federaalka iyo wasiirka musiibooyinka dowladda Koonfur Galbeedba, iyo hay'adaha kheyr alaasiyo ka shaqeeya humanitarianka oo dhan, ayaguna muxuu ah dadaalo badan sameeyeen, qaarkood hadda si kumeel gaara u geeyeen jawaanadii carooyinka lagu xiri lahaa ilaa 2000 oo kale.
Maanta ninkii wax taraayo, wax danqanayo, ama haddii yihiin hay'adaha deeq bixiyaasha haddii yihiin ganacsatada Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo reer Afgooye, beeraleyda, ganacsatada, muxuu ahaay, maamulka dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradeeda maalinta masiibooyinka, dhammaan waxaan fariin u diraynaa, waxaan ka codsanaynaa inay la soo gaaraan si degdeg ah oo dhibaatadaas maanta walaalaheena dadkeena ku baaba'ay, lagu barakacay, ceelal aysan jirin, biyo la caban lahayn, masquulihii ay baaba'san yihiin, hoy meel la seexda aysan lahayn, waxbarashadii baaba'day, dugsiyada qur-aanka xirmeen, beeralihii baaba'san yihiin, xoolihii saasoo kale. Intaasoo cid waxay u baahan yihiin lasu gurmado. Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa walaalnimada Soomaaliya, inay walaalnimo ilaaliso, inay isu gurmato. Hay'adaha ka howlgala igana iyagoo mahadsan, hadda ka horba dhibaatii dhacdasaan kale gurma jirin. Waxaan aad uga celcelinaynaa, ugu baaqaynaa inay hay'adahan ka horgala Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobol Shabeellaha Hoose, dadkiinaan maanta aad wax u qaban laheedeen waay. Haddaa caafimaad laheed aad sii jirteen, haddaa cuna sii jirteen, haddii waxbarasha aad sii jirteen, maanta xooggiina 80% iyo 90% isugu geeya dadka inaad samata bixisaan oo cunno iyo daawooyin lala gaaro dadkaas loo gurmaday ay u baahan yihiin. Hadday wax u baahan yihiin, haddii waqti waxay qoftu wax ka dheeraadaan, waxba uma taro.
Taas codsay naga tahay, baaq annagoo ka wakiil ah wasaaraddii oo maarinta masiibooyinka, wasiirkeeda shaqa ku maqan na soo wakiishtay. Marna deegaan aan u hadlayno, marna xukum aan hadlayno. Madaxweynaha sana aad iyo aad u damqaday, nala soo dardaarmay arrintaas intaas laga hadlo. Nin walbana nin walba ay qabanay, nin walba maanta oo Soomaali ah dhibka waa iska imaan kara, nin walba dhib waa ku imaan karaa.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba uusa baaqan diray hay'ado ka shaqa leh arrimo gargaarka, waanuusan ka baaqi intiyo gargaar iyo deersiyan dadka fatahaado saameynta kuweeldhadii. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba uusan ka baaqay hay'ado ka shaqeeya gargaarka antiisada dhaqsiyo badan landeera dadka saameeyay fatahaado iyo daadadka ku dhaladay deegaanada ahaana ku mid ee degmooyinka dalka. Mudane Xamza Siciid Xamza, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, iyo waliba uuse sheegay intii la rooga waqtiga iyo muuqda lahaayeen doorkii hay'ado gargaarka iyo kalahaayeen badbaadiyo nolola dadka. Shirjaraa'id oo geeka xafiiska ku qabadii wasiirka iyo waliba uusa ka faahfaahiyey xaalado fatahaado ee saameeyey haana ku mid ee deegaanada dalka. Wasiirka iyo waliba uuse ku hadlay saameynta gaar ahaan roobabka uuse kuweeldhadii degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo kuwada tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wasiirka uusa hadalshay sii wadada iyo waliba uusa ankabaaqay hay'ado ka shaqeeya gargaarka antiisada dhaqsi badan yoon ku jawaabaan xaaladaha cusboonadii. Walibana uuse tilmaamay in dadka bugtaalada iyo qaban baahiyada shalduban iniska jara dhiniga gurla-aanti iyo meeliyahooyan ee dhinaga kale. Wasiirka gargaarka iyo waliba uuse ku hadlay halista cusub ee hakabiirtii diiwaan musiibooyinka ku dhiyan Soomaaliya. Wasiir Xamza Siciid Xamza, wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhinaga kale uuse sheegay in dabeyl cusub ah Soomaaliya ku muuqdaan haanasayti ooyo eed hambadahayn usoonasi gaare bulshada kalluumaysatada kocodsaday intii ku dheeradan dabaylogun xooga inta badan xiliyadan oo kale ku dhiyayan xeebo dalka.
Roobabka xilligii hagaa oo batay, roobabkaas waxay sababeen fatahaado iyo barakac, waxay abuureen xaalad bini'aadamo aada u liito. Meelaha ugu badan ee ku fataheen waa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, afar xaafadood ay kala yihiin Dhagaxtuur, Baalguri, Doylaaw iyo Beerta Imaaraadka iyo tuulo iyo tuulooyinka kale ku hareersan ee degmada Afgooye, sida Balbaaley, Baalow, Jambaluul, Mareerey, Sabiib, Caanoole iyo meelo kale la filayo. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ayagana fatahaado kale ka dhaceen degmada Balcad, dad badan ayaa ka barakaceen tuulooyinka ugu dhow deegaankaas iyo degmada Cadalle. Gobolka Banaadir saasoo kale roobab badan ayaa ka da, khasaarooyin aad baran isku jiro hanti iyo dad ay ku dhinteen barakacayaasha, afar caruur oo meel darbi kusoo dumay, waxyaabahaas ay abuureen. Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeesheen waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay'adaha samafalka oo wadanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhaca, specifically magaalada Afgooye, maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihiin dadkaas la gargaaro. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay'adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah. Waxaa kale wadankan waxaa ka jiray laba musiiba ayaa caan u ahay: roobabka, fatahaadaha iyo abaaraha. Hadda waxaa nagu soo zaa'iday, maxaa la yirahdaa, dabeelo oo dhinaca koonfur Soomaaliya. Dhinacan horta wuxuu ka bilaabanayaa wadanka Tanzania, xeebaha Kenya iyo Jubbada Hoose. Jubbada Hoose sida Dhobley oo kale, maxaa la yirahdaa, iyo Badhaadhe, Jamaame, Kismaayo iyo Afmadow. Iyo markaa hoos usoo degatid, cabsi waxaa laga qabaa dabeelahan inay ku dhuftaan ee degmada Baraawe, Marka iyo in laga yaabaa in Xamar. Marka waxyaabahan kan waxaan ka dignay dadkii kalluumaystada oo meelaha ka shaqaynayay inay ka fogaadaan. Anaga xaaladahan 28-ka July ayaan digniin dirnay, aan gaarsiina meelahaas inay ka fogaadaan si ay anaga muhiimaddeena waa in dad aan badbaadina. Waxaan kale marka labaad aan ku daraya, aan ka codsanaya hay-adaha samafalka inay si degdeg ah meelaha wax ka dhaceen, fatahaadaha ka dhaceen degmada Afgooye iyo maxaa dabeelaha ka dhacay Jubbooyinka iyo meelaha kale, inay si degdeg u tagaan. Waad mahadsantihiin.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasaaradan xil saaran ka horseedowka, yaraayowka iyo maarayowka musiibooyinka. Walibana wasaaradda iyo wade howlo baaxad leh oo lankagunlaya walkuqabadowka halisyada dalku ku dhiyaayan. Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba geeka iyo booqasho iyo kaseedana meelo ku socdaan imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dalka. Sida faahfaahinta uusanen fiiriyow Ibraahim Tolman.
Wasiirka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba kormeer indhindheyn ee usakaseeday xarumo ku socda imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Kormeerkaiyo weliba wasiirka ka weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahda walbarashada wasaaradda, qeybo shaldugan, saraakiil idin oo sugayeen amniga xarumo ku socda imtixaanka qaranka dugsiyada sare oo maalintii afraad usu ku socda guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xarumaha imtixaanku ku socdaya weliba ku mid ahaa iskuulka Busleya, bartamaha Cabdalla Derow, Iskuul Baydhabo, Al Eyni, Doctor Ayuub iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ay xarunti lixaad oo ku socda imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Waxaana kumida ardayda iyo weliba dareensho ku hadaleena sidiyonka farhasanyin iniyo imtixaan midaysan iyo galaan, iyagoo waana wasaaradda inkamaha nagaan sida marwalbaba ingarab surunta horumarinta walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, imtixaan 4 beri hanin socdi, afartaasay beri sifaylaha ka dhamaysani. Hadda kudubna wayba rajeeyane inta sida islamadan ka dhamaad tiidii kal mahadgaara way bangnagaane waalidiintan, maamulahan, macallimiintan. Wayba kala haddana rajeeyana guul haddii una degmada Koonfur Galbeed mar walbana guuluni lahaada jarni imtixaanka sida hadda haddii ku socda haddii Ilaahay walba rajeeyana inta kaalintakooda unana sii.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo niin suurta geliyay intaan imtixaankan galna. Kudib way baan mahadnagay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo niin suurta geliyay inta imtixaankan si diiran haniideer isla markaasayta si degan galna. Maasha Allah, eed eed kusoko Ilaahay way baan mahad eliyaan wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo si toos ah niin deersi imtixaankan oo usuuna siirta geliya inta la gala imtixaankan. Saasoo kale way baan tan ka mahadnagaan dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo guddiga imtixaanka magaalada Baydhabo sheenag yaan mahadnagaan. Wayba mahadis eed eed lahan koobo korna inta lahan koobo korna wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed. Insha Allah dowladda Soomaaliya wayba ka rajeena imtixaankan intii una nagada doona.
Geek imtixaankani maalintii afraad geek imtixaankani socda, mayba rajeeyana ee guul iyo horumar fayl insha Allah. Mayba eedanka faraxsana maadooyinkii geeka galay oo haayaan biology iyo English. Hasadi koowaad iyo hasadi lamaad farxada ka dhamaysani. Bariyeynin dhiman ogolahayna Carabi iyo chemistry insha Allah. Mayba rajeeyana guul, khaasatan Koonfur Galbeed. Mayba rajeeyay ardayda intii horumaran guulna deera, khaasatan iskuulkeen Macrifa. Mayba rajeeyay intii sanadkun kaalinta koowaad lahaada wanan galli gabari kuriiba insha Allah. Saas rajeeye oo bilaa mayba signahay siin siinka dardaarmay walbarashada waa eeda qiimaha leeta qof walan baran waluseeyay male. Way baleeray kuri walbaradi shakhsi walbaradi, laakiin gabar walbarati bulsho, bulsho walbarati waleere wala saas lan arina runtii dareemo kortaan. Gabar walbarati bulsho walbarati hadiisun walbartan bulshada anfacaasan, dalkin anfacaasan, dantiin anfacaasan walbarada insha Allah.
Dhin walba oo walbarashadana eedan xiisayaana. Maadooyinka haddii in dhaman ma Ilaahay ku rajeena inuu Ilaahay in fududaay Arabi chemistry in dhaman siduuna maadooyinka 40 ber unaan ku guulaysina. May fadaana maalinta beri inaan ku guulaysina. Magacayna may leeyahay Cabdifataax Rufai Abubakar, mayna ku tirsana ardada Almacrifa.
Hal maalin in dhiman, maalintii oo nin dhiman noy barajeey in Ilaahay guulning dhamay. Alxamdulilah tuma alxamdulilah, eedeedan faraxsangna geek oo ee talaado, waayo imtixaanaadka wayba eed eedan in fududaayan. Lamada maada kalena in dhiman chemistry oo Carabina way baksi rajeene in oo sii dorongning sii fududaadan.
Kormeerka iyo indhindhaynta kureeda waliba warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Isaaq. Walibana ardayda kala dardaaramay inay si degan iyo dhammaysadaan imtixaansho usugo, waana ardayda rajeeye guul iyo gobonnimo.
Raxiim. Geeka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed may booqasho ka biiday ama kormeer shaqo ka seetay xarumaha imtixaanaadka laka galahayo oo ka kooban lix xarumood.
Oo ma aragnay xarumaha astayti dowladda Federaalka Soomaaliya in imtixaanka laka qobada xarumogasayti waa lixda xarumoodba geeka saadnay. Maha ka aragnay xaalado shal duumaha ka aragnay. Guud ahaan imtixaanka maalintii inka dambeytiya baryeyti ee halmaalaan ku dhaman. May rajeena in imtixaanka guulka dhammaada. Arday badan oo ma aragnay cabashooyin qaba iyo dhibaatooyin sheegdaan aragnay. Guud ahaan dhibaatadii walaagiyo sheegdana walku xalli. May rajeena in maalinta inka dambeyta oo baryeyti ardayda sida imtixaanka geekiyo an galan jawisho eedan deganaay. May ku codsadaana dhammaan ardayda in ma aragnay imtixaankaasiti maalintan dhaman in si guul ka dhammaada. Guud ahaan ardayda may ku codsadaana in ma aragnay ka kalsoonadan wasaaradda waxbarashada oo Koonfur Galbeed. Unayna may ku mas'uulanaa in ma aragnay xuquuqdiyo on doodna waana walaay kalsoone iyo ka qaban ma aragnay wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed in ma aragnay una guduna. May kumid yacni waxyaabaha iyo ku doodeen may kumid in imtixaanka safayran insaxaana. Dhammaan ardayda ma in sheegana in wasaaradda ka kalsoonadan, wasaaradda ku mas'uul in ma aragnay la ilaaliyo walaagi xuquuqe codshoona deersiyaasa meeliyo fadaan inka talagali ma aragnay oo wasaaradda waxbarashada federaalka guud ahaan may in rajeey imtixaanka sida iyo hadda jawiga degan iyo hadda ka jaraan in guul inka dhammaada. Maalinta baryeyti ee ku dhaman maalinta barye ee may rajeeyana imtixaanka in si nabadgelyo ee ka dhihi iyo rajeeyana. Xarun kasta oo kumid ana kolley kormeerka saanka socdo doona ilaa imtixaanka ma aragnay xisadanka dambeyta lagu bahaw. Guud ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaasha eedaan mahadsanyiin sida imtixaankii oon ku shaqeeyeen oo habsami u socodka iyo jawiga degan haddii imtixaanka ka dhihay eed eeda aan mahadsanyiin. May rajeeyay in ma aragnay kolley walaagi waajibaadka oo gudaha wadansho aan shaqeeyahayaan walaagi ma aragnay xuquuqa iyo leegna kolley wasaaradda abaalmarinka ku sii doonta lamba sidii usan shaqeeyay iyo dadaalkii usu suubi iyo ka abaalmari doona. May kale ku codsaday ama iskuullada iyo maamulayaasha iyo ama ka wargeliyey in sheegay in ma aragnay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo ka kalsoonadan walaagiyo qobada faden uni wakiilo siinkue uni qobado doonna uni ma aragnay siin gudbii doonna codkin walaagi isin baahantingna hanin gudbiya uni sheega doonna hoob Ilaaha ere walaagi xuquuqe kuma qongna ma aragnay dee uni indoodo doonna haddii Ilaaha ere. Eed iyadaan mahadsantin.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Haana ku mid ee shacabka magaalada Muqdisho iyo waliba iyo hadhawaayana shirka madalla wadatalladowka dowlad goboleedyada dalka ku dareera magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Cabdirasaaq Cali Dibitaati, waxaan arkayaa shirka Dhuusamareeb ka socdo oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe u socdo inuu ku soo dhammaado is-afgarad iyo wax lagu wada heshiisan yahay. Xilliyada doorashadii oo ka harsan muddo xileedkii madaxweynaha dowladda dhexe iyo baarlamaankaba 5 bilood, xilligan ma aaminsana doorasho qof iyo coda inay dhacayso. Waxaan aaminsanahay in doorashadii hore midii dadbanayd mid u dhow in la sameeyo. Sidaa darteed waxaan u leeyahay wakhtigoo yar iyo xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira oo aad u badan, uma malaynayo qof iyo cod inay ka dhici doonto doorasho ah ee dalka ka dhici doonto uma malaynayo. Waxaan aaminsanahay midii ayaan dhaweyd mid ka bedelan oo taa oo ah micnaheeda doorasho dadban, qualitydii hore in wax lagu daro iyo farsamooyinkii wax laga bedelo. Sidaa baan qabaa anigu.
Magacayga waxaa la dhahaa Amiin Sheekh Maxamuud Cismaan oo jooga magaalada Muqdisho. Waayahan dambe waxaan maqalnay in shir lasugu tegay gobollada dhexe, Dhuusamareeb. Shirkaas horta waa bogaadinaynaa madaxda halkaa ugu tagtayna, macnaha aad baan ugu faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa madaxda in ay soo saaraan wax dhaxalgala oo ummadda Soomaaliyeed walaalahooda ay wax u qabtaan meel walba ay Soomaali joogto. Waxa weeye waa la dhibaataysan yahay. Marka waxaan leenahay madaxda dalkooda iyo dadkooda waa u baahan yihiin, waxa weeye wax u qabtaanaan leeyahay.
Waa Mahad Maxamed, waxaan deganaa magaalada Xamar, Muqdisho. Maasha Allah, doorashada haddii laga hadla arrimaha doorashada, waxaan leenahay annaka haddaan nahay shacab, haddaan nahay, waxay noogu jirtaa danta, waxay noogu jirtaa doorashada qof iyo cod ah, sababtoo ah odayaal dhowr iyo 20 sano na hortaagnaa oo lacag ku bixiyo inay iyaka xildhibaan ku noqdaan basaan na hortaagnaa. Iyakan waxaan leenahay iyakana xilligood waa qaateen, waddankaas kaga taga, xilkooda ha ka tagaan.
Raxiim. Anuu ku bilaaba magacayga Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa. Horta awalan waxaan soo dhoweynaa shirka ka socda Dhuusamareeb bacdama ee iskugu tageen Wixii Soomaali dhan oo siyaasadda matalaya. Midda labaad, waxaan ka hadlayaa doorashada. Doorasho qof iyo cod wakhtigan hadda la joogo ma dhici karto, waa fikirka anigan qabo. Waa dadka waa kala fikra duwan yahay. Sababta uu dhici kara waxaa waaye waxyaalo badan ayaa jiro ee aan dadka ogeyn. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ku kulansan magaalada Dhuusamareeb inay isku tanaasulaan danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, maslaxadda Soomaaliyeed inay fiiriyaan, dantooda inay ka hormariyaan danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ku boori lahay. Awalan kow, doorashada marka waxaan ka leeyahay qof iyo cod, doorashada badan dadban inay dhacdo waa iska macquul, laakiin hadda haddii doorasho qof iyo cod la rabo inay dhacdo, waa inay dowladda heshaa muddo kordhin in ka badan 3 sano ka soko.
Qabsan in la qaban karo doorasho cod iyo qof ah iyo in loo noqonayo doorasho dadban. Aniga aragtideeda, Cabdicasiis Cali Xaaji ahaan, waxaan qabaa in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Marka ma aha qasab in waddankao dhan laga qabto, laakiin markii hore xildhibaanka waxaa soo xulaya 51, haddana waxaa soo xulaya in ka badan haddii la helo, oo meeshii ay hal qof ay ka soo xuli lahaayeen 51, haddii ay soo xulaan 1000 ama 2000 cod uu ku soo baxo, waa la qaban karaa aan aaminsanahay. Waxaan ku sabaynaa doorasho dadban waa aragnay tii hore waaye 51 qof oo qol lagu xareeyo oo haddii la doono la iibsado codadkooda, laakiin marka la halkii qof waxaa ku soo baxaya, wuxuu ku soo bixi karaa 2000 oo cod ama 2500 oo cod, ma wada iibsan kara intaas oo coda.
Maamulka degmada Marka iyo waliba kormeer iyo kaseedana saldhigga ciidamada booliiska ee ku dareera dayactir bileeran, sida faahfaahintan uusa markaan ingdari waryaheena Awees Okay.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaab isilqaan ah dayactir loogu sameynayay saldhigga booliiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo muddo ahaa mid burbursan, islamarkaana maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ugu baaqay bulshada magaalada Marka in ay isilqaan ah kusoo celiyaan saldhigga booliiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo muhiim u ah bulshada, ayaa waxaa toddobaadyo ka hor ka bilaabtay isilqaankii uu maamulka ku baaqay in lagu soo celiyo bilicda saldhigga booliiska. Waxaa maanta booqday saldhigga booliiska degmada Marka oo uu dayactir xoogan ka socdo maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo uu hormuud u ahaa guddoomiyaha degmada Marka. Waxa ay kormeereen sida ay u socoto shaqada iyo waxa iska bedelay goobaha dayactirka lagu sameeyey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir.
Maanta waxaan taagannahay saldhiggii weynaay ee degmada Marko. Waxaan maalmahan ka wadnay howlo dayactir ah, dayactirkaasoo ay kaalin weyn ka geysteen ganacsatada ee degmada Marka iyo shacabka ay gacmaha isqabsadeen iyo maamulka, arrintaasoo loogu shaqaynayay saldhiggii weynayay ee degmada muddo badan burbursanaye. Shacabka waxaan u sheegaa dal dadkiisaa dhisto. Wanaaggan iyo bilicdan maanta ka muuqato saldhigga waxaa kaalin ka buuxda ka geystay shacabka ee degmada Marko. Aadaana ugu hambalyaynaa, aadaana ugu mahad celinaa maamulkii intaas ka soo shaqeeyey ee asagana amnigiina sugay. Maxaa la yidhaha, howshaas intaas ay qabteen aadaana ugu mahad celinaa.
Guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa u mahad celiyey ganacsatada degmada Marka sida ay ugu soo jawaabeen baaqii oo maamulka u soo jeediyey iyo sida ay hadda u wadaan isilqaanka. Guddoomiyaha ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, in ay u baahan yihiin kaalintooda kaga aadan bilic soo celinta lagu sameynayo saldhigga booliiska degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Ee shaqadii wanaagsaneeday ee ay ganacsatadu degmada Marka ka qabatay saldhiggii weynaa ee degmada Marka, ganacsatadu marka ugu horreysa waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sidii aad maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maamulka u garab istaagteen, aad ugula shaqayseen inuu quruxdii iyo bilicdii saldhigga degmada Marka dib loo soo celiyo. Qaybta aad ka qaadateen iyo xoolihii aad geliseen, waxaa idinku leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celihaynaa. Run ahaantii saldhiggan ma aheenin maalintii ay ganacsatoodu halkaan ugu yeereen ama aad imaanayseen iyo maantu laba weji ayaa iskala leeyahay.
Waxaan isleenahay isbeddel weyn baa ku dhacay. Isbeddelkaasna waxaa ka shaqeeyey ganacsatada degmada Marka. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahadnaqaynaa sida aad u garab istaagteen maamulka, aadna u jeceshihiin horumarka degmada Marka. Waxaan rabaa inaan maaragtay baaq u jeediyo dhammaan madaxda dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan, taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa saldhiggaasu shacabku waxbay bilaabeen. Saldhiggii wuxuu u baahan yahay in hoolihiisii la dhammaystiro, la gudugalo, hore loo socdo. Cid aan ka sugeyn oo kale aan dowladayna ahaynin oo noo imaanayso oo noo dhisaysa ma hayno. Dowladdu waxaan ugu baaqayaa markaa inay saldhiggii dhammaystirkiis ka qayb qaataan. Saldhiggan in maaragtay qeybaha ka dhiman sidii aan u heli lahayn wax dhiman dhammaystirkoodii in laga qayb qaato ayaan u jeedinaya, ugu baaqayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maaragtay wax bixinaysa ama saldhigyada dhisaysa ama maaragtay ciidamada booliiska meesha uu ku shaqay lahaa ee shacabkaas uu adeegi lahaa in la qurxiyo, la suubiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadi karto inay timaado saldhiggan degmada Marka. Wuxuu u baahan yahay saldhiggan in la horumariyo. Wuxuu ugu baahan yahay meel ummadda loo adeeg in la helo, madaxdii timaado meel ay jiifat inay hesho, meel maxaabiistii lagu xanaanay, lagu ilaaliyo in la helo. Intaba way dhim yihiin in badan. Waxaa waaye annaga 10% bilaabne, waxaa la rabaa 90 ka dhiman dowladdu inay dhammaystirtaan ka rabnaa. Shacabku waa isxilqaamay, isxilqaanas geliyey, ayagoo aan la qasbin, ayagoo maxaa la yidhahda diin aan qaadanin. Shacabkii way isxilqaameen, waxay bilow ay sameeyeen, saldhiggii way bilaabeen. Dhammaystirkiisa dowladda ayaa ka sugaynaa, gaar ahaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Jenaraal Xijaar, saldhigga degmada Marka adiga ayaa isku sugayaa, adiga ayaa maanta haya hogaankii booliiska Soomaaliyeed.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Markacadey.
Ku dhowaad 50 qof oo indhafiiq beeslaan eelanka sameeyey degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida faahfaahinta uusan Fiiriyow Xuseen Iimaan Cabdulaahi.
Waxaa maalmahan ka socday degmada Diinsoor mashruuc qaliin indhofiiqis ah iyo daweynta indhaha. Qaliinkan indhofiiqista ah ayaa waxaa iska kaashaday isbitaalada kale ah Barwaaqo Specialist Hospital oo degmada Diinsoor ku yaala iyo Macruuf Eye Hospital oo Muqdisho ku yaala. Mashruucan ayaa ah mid dadka indhaha loogu fiiqayay si lacag la'aan ah ama bilaash ah, waxaana ka faa'iidaystay dad tiradoodu kor u dhaafayso ilaa 50 ruux oo isugu jira rag iyo dumar. Dhakhtarka fulinayay qaliinka indhofiiqista, Doctor Cabdisalaan Cabdalla Macruuf, oo ah dhakhtar dhowr jeer indhofiiqis ka sameeyey degmada Diinsoor iyo dhammaan gudaha dalka Soomaaliya, ayaa inoo sheegay in mashruucan ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka reer Diinsoor iyo kuwa ku dhaqan deegaanada ku dhowdhow degmada, kuwaasoo la dhiban arag la'aanta oo aan haysana daryeel caafimaad oo ku filan iyo qarashaad ay ku aadaan meelo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad aad u mahadsantihiin bahda TV-ga Koonfur Galbeed. Mashruucan isaga haddaan warbixin kooban ka dhiibo, waxaa iska kaashatay isbitaalka Barwaaqo Specialist Hospital ee Diinsoor iyo Macruuf Eye Hospital oo ku yaala Xamar ku yaala. Dhowr jeer ayaa magaaladan imaanay annagoo ka fulinayna qaliimo kuwaasoo laakiin private ah oo lacag ah. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay dadkii, maadaama reer Dinsoor iyo dadka deegaanada ku dhow sida Raaxoolaha, Misra, deegaanada kaleeta ah la dhiban yihiin aragti la'aan, khaasatan dadka waayeelada ah aysan haysan daryeel caafimaad ku filan. Saas darteed waxaan isla garanay inaan mashruuc lacag la'aan ah u fulino, annagoo maaragno iskaashanayna, waxba hay'ad ama wax program kaleeta aan gacan naga siinin. Labada cisbitaal ayaa iska kaashaday oo midna Dinsoor ku yaala, midna Xamar ku yaala. Runtii dad badan ayaan qaabilnay oo ku dhow ilaa boqolaal ku dhow ayaan qaabilnay. Dadka fiiqitaan noqday laba trip ayaan u sameynay, laba qayb ayaan ka dhignay. Qaybtii hore qaybtan waxay gaarayaan ilaa iyo 50, tiro 50 ku dhow ama tiro 50 yani ah ay gaarayaan. Dadkiina maasha Allah waa farxadooda iyo rareentooda ayaa baxaysa, alxamdulilah, argoodana usoo laabtay. Dad markii la keenayay halkan oo ayagoo indhala oo gacanta laga hayo oo la hogaaminayay halkan la keenay ayaa ayagoo maanta aragti leh baxay, insha Allah. Marka taasina Ilaahay fadligiisa waaye iyo juhdi ay bixiyeen isbitaalka Barwaaqo Specialist Hospital ee Dinsoor iyo Macruuf Eye Hospital ee Xamar.
Waana ku mahadsantihiin.
Mid ka mid ah dadka ka faa'iidaystay mashruucan indho-fiiqista ah ayaa iiga warbixiyey xaaladiisa.
Cabdi Cali Aliyo Baari Raaxolaan ka imid, ammaan ahay usheeyaa lahay geedahan korkoraay, bahalkii dhulka socda ma arkeynin. Ilaahay waa iga wareejiyay. Raaxoolaa imid Doctor Xuseen aaishii Ilaahay igu iritag isugaa ii fiiqa, Ilaahayaa garab galay, ma haddaasaan ku celiyey. Ammaan ahay, amnimadii Ilaahayaa ii gargaari.
Xuseen Iimaan Cabdulaahi, warbaahinta Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor.
Weli fiirsadayaal, walibaa ku guda jarnay warkii telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddana ha ka dhawaada qodobka binaanka warkaana. Baarlamaanka Masar iyo waliba isliintiyo meel mariyana suurtagalnimada in ciidamo la jeeyay meel kubasan xuduudo dalkaasay, kureed markii madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi uuse ku hadli anti dhii korto in howlgal militariya ku fulyan dalkaasay Liibiya. Sharci dejiyaalka iyo waliba yo ansixiyana andirawku xubno kumid e ciidamada militariga howlgallo dagaal ee kubasan xuduudo Masar si ammaanka qaranka lanku difaaca maleeshiyooyinka hubeysan iyo unugyada argagixisada caalamiga. Waliba laka eray bayaanha kubahi baarlamaanka dalkaasay Masar. Codbixintan kudhiidi isliintiiyo waliba baarlamaanka albaabada yonhirdana, walibana xubno yo kudoodana halista dalkanka kooyahayta dhinaga galbeed meelasayti oo Masar xuduud kulwadaagas Liibiya. Guud ahaan fiirsadayaal, waliba intaa gabagabay warkii telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isin ku fiirsadaaseen. Warka waliba hasaaray Faysal Dhaayo Xuseen, anoo Kaltuma Mustaf Nuur anantasiin kula socodsiiya. Intii warkun warnimide reedun kulumaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.